Waxaan aad ugu xumahay wasiiro ciyaalo suuqiin ah, kelmaddaasaan ku tilmaamayaa, shacab aanu naxayn ee waxay matalaan aysan jirin, ee xilalkana lagu siiyey noocaaya dadka lagu siiyey oon ognahay, ee laaluush lagu siiyey, in halkii qadiyad iyo aragti dowladeed ay ku difaaci lahaayeen xataa dowladdooda, inay cay halkaa iyaga la soo istaagaan oo xildhibaanadu kaga horreeyaan caydii aflagaadada afxumada. Waa arrin aad iyo aad aan ugu xumahay runtii. Taasina waxay ku tusaysaa yacni liidanaanta dadka maanta dalka xilka u haya, fulinta ugu xil saaran, say u liitaan ay ku tusinaysaa. Xataa haddii dhaliil aan sharciga waafaqsanayn oo qaldan hataa miiska la soo saaro, qofka mas-uulka ee fulinta mas-uulka u ah ummaddaani waxaa looga baahan yahay si xikmadaysan oo mashruuciisa iyo hadafka uu meesha u joogo uu ka turjumayso inuu kaga jawaabay ahayd. Laakiin caayi aflagaado doodiyaad arkayseen waxay ku hadlayeen ayagoo dad iyo deegaano uga faya. Waxaad arkayseen maanta ayagoo taagan oo annagoo dul taagan oo meesha jooga nagu been abuuranayaan. Horta waa ayaan darro aad u weyn. Intaa markaan nimankaa kaga soo gudbo, ku fogaan mayne oo habeen horena aad ogeydeen xukuumaddii 2 sano oo u dhammaatay wixii u qabsoomay keliya aan ka aragnay sawirro iyo baanarro meel lagu soo dhejiyey, oo aan islaan wuxuu Ilaahay ka irsaaqayo keliya kambaniyaasha daabaca baanarrada iyo waraaqaha bas ah, wax kale oonan arag oy soo bandhigeen aysan jirin. Dadka nuucaas ah inay aflagaado un baarlamaanka dee waan lamana yaabayno. Waxa weyn wax shaqada lagu siiya waxay lagu shaqalaysiiyey noocaya dadka iyo xildhibaanada intooda kale. Intaa kadib waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed waa ka xunnahay. Yacni waxaa la joogaa xilli qofka xaqa ka hadlaaya xataa yacni la maasheeyo, la ceebeeyo wuxuu ka hadlaayey. Dadku waxaa la rabaa iyagaa xaqiiqda u jooda arkayana inay horta naftigooda, awooddooda shicibka inay isticmaalaan horta loo baahan yahay. Intaa kadib maalmahan waxaa socotay dood ku salaysneed cabashada, ka jawaabidda cabashada canshuuraha iyo dhibkii ka taagnaa magaaladan. Dooddii gabagabay maanta ahayd. Waxaan rabnay Ilaahay idinkii guddoonkana kala hadalnay qaraar looga dulqaadayo arrinka ay ka cawdeen shacabka inuu baarlamaanka ka soo baxo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.